متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
Ay mutaysteen runtii anagana farxad gaaray noo tahay inaan kala soo qayb galay, inoo soo agaasimay xalfadan si ay noogu dhici lahaa, juhdiga dheeraadkaana ku bixiyey. Runtii isagana aad baan ugu mahad celinayna. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran jasaa, Ilaahay ha ka abaalmariyo wanaaga iyo cilmiga aad noo wadi, sida wanaagsan ee aad noo barisid. Intaa kadib waxaan kaga baxayaa odhaah yar oo anigu aan soo agaasintay, aan iska leeyahay: Qofaad tahay ee xisaabtan adduunka ku yeela qiimo, adoo sida sabiga qaylin, qiyaas dunidaba ku maamil, go'aanka qudhaada weeye.
To my respected teacher, parents, other guests, and my dear friends, I would like to speak on the importance of education, which is must to know by all of us. Education plays a great role in the life of everything all through the life. Getting proper education is very necessary to get success and happy life, just like food is necessary for healthy body. It's very important to life, luxurious and better life. It develops personality of the people, provides social and mental standard and transforms people's living status. It promotes physical, social and mental well-being by providing better life. Good education is constructive in nature, which constructs our future forever. It helps a person to improve his or her status of mind, body, and spirit. It provides us lots of confidence by providing us bulk of knowledge in many fields. It's a single and vital way to the success as well as personal growth. The more knowledge we get, we grow and we develop more in the life. Being well educated never only means to earn certificates and good salary from the recognized and reputed organization, companies, or institutes. However, it also means to be a good and social person. It helps us to determine whether something is bad or good for us and other persons related to us. The first purpose of getting good education is being good citizen and being successful and personal and professional life. We are incomplete. In a such competitive world, education has become a necessity of human beings after food, shelter, and clothes. It's able to provide the solution of all problems. It promotes good habits and awareness about corruption, terrorism, and other social issues among us. Finally, education is the most important tool of us in an outer strength to a person. Education is a fundamental right of everyone and capable of bringing any desired change and an upliftment in the human and society. Thank you.
Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf aad baa u mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeedhayaa Cabdikariim Faysal Xasan.
ولو سمعتم في شيء فانتفعوا. من عاش مات ومن مات فات، وكل ما هو آت آت. إن في السماء الخبر وفي الأرض العبرة، ليل الذات والنهار الساج والأرض والبحر ذات الأمواج.
أحييكم بتحية أحلى من العسل وأجمل من القمر، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أوصيكم بتقوى الله عز وجل، حيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا الله حيثما كنت واتبع السيئات الحسنة خالق الناس بخلق حسنة. بعد الافتتاح anigu waxaan ku qornaa khudbad yar oo aan kaga hadlayo cilmiga iyo micnihi advantagekiisa ama faa'iidooyinkiisa cilmiga, oo aan ku qaadaa dhigi doono ama aan rabo ama aan doonayo inaan waxayna ka fahansiiyo wax yaroo kooban aan badnayn, anoo waqtigana dheeraynin soo koobaya. Muxuu yahay cilmi mise maxaa loo bartaa? Markaa rabtid inaad cilmi baratid ama aad cilmi raadis tahay oo aad nahay daalib ama arday aad tahay, seeba daalib ama arday u noqon kartaa oo aad u raadsan kartaa cilmi? Cilmiga Ilaahay Qur-aankiisa suu ku sheegayo uu leeyahay: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Su-aashu waa maya. Qofku markuu cilmi leeyahay wuu ka duwan yahay, wuu ka fiican yahay qofta aan aqoonka lahayn. Bal iskaba daaya, waxaynu oran karnaa qofka micnihii cilmiga leh waa qofka koonka maamuli karaya Ilaahay sokadii. Marka Ilaahay laga yimaado, marka laga yimaado Ilaahay, bacda Ilaahay marka laga yimaado, qofka gacantiisa ay ku jirto inuu maamulo. Waxa weeye qofku markuu rabo inuu cilmi barto ama uu cilmi u doonayo oo juhdigu badan waa inuu ka bixiyaa oo uu la yimaadaa dadaal iyo hadaf dheeriya. Markaad cilmiga baranaysid waa inaad la timaadaa yool, hadaf, waa inaad meel higsanaysid, waa inaad leedahay vision iyo mission, waa inaad leedahay yool iyo himilo. Markaa un waxaad gaari karaysaa cilmi saad u baran lahayd. Waa inaad leedahay vision iyo mission oo yool aad leedahay. Waxa fiican qofku markuu daalibulcilmi yahay ama cilmiga waxyaalaha laga helo cilmigu horta sidiisaba haddaan kala qaybiyo, wuxuu u kala qaybsamaa maadi iyo diini. Diinigu isagu waxaa laga helaa if iyo aakhiraba wuu ku anfacaya, wuxuu ku leeyahay faa'iido fara badan. Xataa Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yiri: waxaa u ducaynaya malaga badda ku jira qofka cilmiga diinigaa barta. Sidoo kale malaa'igtu garbaheeday raaricisaa qofka micnihii daalibulcilmiga oo weliba cilmigaasi uu cilmi sharciga yahay. Sidoo kale cilmiga sharcigaa wuxuu lahaa culamaa, culimmadaas oo takhasus u lahayd oo ku dadaali jirtay, juhdi dheeriya ku bixisay, walow haba ku adkaado. Culimmada uu cilmigoodu ku adkaa oo haddana dadaal la yimi waxaa ka mid ahaa Abulxajar Al Asqalaani. Cilmi buu baranayay, cilmigii baa ku adkaaday. Kabacdi wuxuu damcay inuu iskagaba tago. Kabacdi markuu tegey, isagoo meel maraya ceel ka cabaya baa wuxuu arkay ceelkii oo uu jaray xadhiggii. Wuxuu yidhi: "Hooyadaa goblatee, ma waxaad ka lidataa xadhiggan jaraya dhagaxa adeegiisa?" Aad baratid inaad baratid waa inaad tahay qof u soo diyaargaroobay inuu cilmi barto oo micnihii ay ka dhab tahay inaad cilmi baratid. Marka unbaad cilmi baran karaysa. Laakiin intaad tahay buug qaado, dadkaasi cilmi way dhigtaan, adiguna dhigo, waxba uma baran karaysa. Qofka hadduu sidiisaba yahay micnihii hebelba wax wuu bartaaye adiguna baro, waxba ma baran karayo. Laakiin qofku markuu daacad ka tahay inuu wax barto, isagaa wax isbari karaya. Maaha markasta inuu waalidku daba soconayo. Teen age baynu ku jirnaa, waynu dhaafaynaa, kor baynu u weynaanaynaa, waynu intaa aqoon waa inaynu sii siyaadsanaa, aqoon inoo kordhaa. Ma rabo inaan hadalka dheereeyo, waxaan ku soo khatimayaa.
Mahadsan yahay Cabdikariim Faysal oo runtii kelmado aada iyo aada u muhiima inooguna macquula inoo sii jeediyey. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa Maryan Maxamuud Ismaaciil. Maryan Maxamuud Ismaaciil.
الحمد لله المليك المقتدر، خالق الشمس والقمر، ومنشئ الحجر والشجر وأصناف الفطر، محيي الأرض بوابل من المطر، ومجمل الرياض بأكمام الزهر والثمر، مبدع الكون وما فيه من الخلائق والبشر، العالم بما بطن واستتر وما شاع وظهر، المحيط بما مضى ودثر، لا يخيب من فزع إلى بابه وفر.
ناداه أيوب حين أقعده المرض فاستجاب له وكشف عنه الضرر. ودعاه نوح أني مغلوب فانتصر، ففتح له أبواب السماء بماء منهمر، وفجر الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر، وحمله على ذات ألواح ودسر. ونجى موسى من طغيان فرعون الذي تعالى وتكبر. وابتعث محمدا إلى كافة أهل البدو والحضر، آتاه جوامع الكلم وبدائع الدرر، وأيده في بدر وأحد والأحزاب وخيبر، فأعز جنده ونصر، وزلزل عروش الظالمين ودمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، تعالى فقدر وعصي فغفر وجهر بالقبيح فستر. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله محجة لمن استبصر وحجة على من استكبر، فقام بأمر ربه وأنذر، وجاهد في سبيله وشمر، ودعا إلى طاعة الله وأمر، ونهى عن مخالفة. أزكى من رائحة المسك الأذفر وأزكى من نفحات العنبر، تحية من قلب اشتاق لملاقاة هذه الوجوه الوضاءة، فأسال دمعا على الخدين قطر، هاكموها درة مكنونة. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اعلموا أن الإسلام شعائر وأخلاق، فالشعائر تتجلى في الصلاة والصيام والزكاة والحج وغيرها مما أمر الله تعالى به، ولا تستقيم الشعائر دون حسن الخلق، فجميع الشعائر تثمر الأخلاق الفاضلة. فالصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، قال تعالى: إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. والزكاة تطهر الإنسان وتزكيه، قال تعالى: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. والصيام يهذب النفس، قال صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. والحج يرتقي بأخلاق الإنسان، قال تعالى: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. واعلموا أن سبب بعثة النبي صلى الله عليه وسلم إنما هي لتعليم الناس مكارم الأخلاق. قال صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال تعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم. وأن الله تعالى مدح نبيه صلى الله عليه وسلم بقوله: وإنك لعلى خلق عظيم. وقد سئل أمنا عائشة رضي الله عنها عن خلقه صلى الله عليه وسلم فقالت: كان خلقه القرآن. ومن ثمرات حسن الخلق، حسن الخلق يساوي قيام الليل وصيام النهار. قال صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة قائم الليل وصائم النهار. وحسن الخلق أثقل شيء في ميزان العبد. قال صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في ميزان العبد المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق. وحسن الخلق سبب لدخول الجنة والبعد عن النار. قال صلى الله عليه وسلم: أنا زعيم ببيت في ربض الجنة لمن ترك المراء وإن كان محقا، وببيت في وسط الجنة لمن ترك الكذب وإن كان مازحا، وببيت في أعلى الجنة لمن حسن خلقه. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وأسأل الله تعالى أن يجمعنا في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر، ووقانا سقر وما أدراك ما سقر، لا تبقي ولا تذر.
Aad bay u mahadsan tahay. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa saddex arday oo kale ah Nimco Cabdiraxmaan Xaashi, Sakariye Yuusuf Maxamuud iyo Saadaam Maxamed.
What you going to read for our exam?
That sounded like a good idea. That sounded like a good idea. Maybe we should go out to eat beforehand.
It's fine with me. Where do you want to meet?
Let meet Aran 252. I have not gone there for a long time.
Good idea again. I had just come up with a new pizza. It should be good because Aran 252 always has the best pizza in town.
School graduated bar 2 years ago.
I do not quite remember her. What does she look like?
Yes, and she was reciting Quran during the bath.
She wears glasses, right?
A half hour, and I still have no idea how to do it.
When do you have to turn it in? You should read the subject chapter before you show up the season. It will help you to understand the subject matter better.
Okay, I will do that.
These flowers for my sister.
This flower for my sister Nimco happy Nimco today party day.
It must have cost you a fortune.
I paid $60 for it.
That's expensive.
Yes, but it is what is my sister working for very hard for class to entities Palestine agreement past day is very important day for her and then went to best special.
Okay, we hope it. I will reach that.
Ours too.
Another 6 months and will graduate 6 months, 6 months, long month in 10 minutes, it's not too bad.
Marxaladda ugu qaalisan waxay yidhaahdeen ahlulcilmigu waa marxaladda dhallinyaranimada. Marxalad ka wanaagsan oo qofka bani aadamka uu mara ma jirto. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa inta halkaa fadhida iyo inta faceka fadhida badankooda inay dhalinyaro yihiin baa Ilaahay mahadiisa. Marka nicmadaa horta aynu si gaara u dareenno oo meel ha inoogu qornaato. Dhallinyaronimadu marka waxay u baahan tahay in il gaara uu qofku ku eego oo aysan cayaar cayaar ku dhaafin. Ayaan dhow way ku dhaafi doontaa, markaasuu qofku qiimeynaya wuxuu oran doonaa talo dhallinyaronimada maxay kugu soo dhaaftay. Marka oo halkii odayaashu oran jireen 20 jir waxaad ku goosataad 60 jirka u ayda. Markaa 20 jiraynu nahay, horta aynu dhallinyaronimada si gaar u eegno. Qodobka labaad waxa weeyaan waqtigaaga ka faa'iidayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan mustaqbalkaaga dhiso. Intuba waa isku xidhan yihiin. Qofku markuu waqtigiisa ka faa'iidaysto, waqtigiisa maareeyo, si wacan u manage garayo, maamul iyo maareyn u sameeyo, ayaa mustaqbalkiisuna mustaqbal camiran buu noqonayaa. Hadalladii igu horreeyey waxaa ku jirtay hadaf yeelo. Hadafku waa waxa laynoo sameeyey oo noloshan waa maalmo tirsan. Hadduusan qofku qalin iyo buug intuu qaatay uusan ka fekerin kaale maxaad adduunka u timi, man ana wa ayn walimaada, saddexdaas su-aalood waa inuu isweydiiyaa. Maxaan ahay, xaggaan joogaa, xaggee u socdaa? Safar baynu nahay soo maaha? Safarkaas talo xagguu u socdaa? Hadda qofku markuu maanta magaalada ka baxo, hadduu is yidhaahdo bal safar uun gal, safar uun gal hadduu yidhaahdo oo hadhow la yidhahdo war xaggee ku socotaa, wallaahi meelaan ku socda garan maaye, kolley inaan safar ahayn baan kuu sheegaya. Qofka waxaa la waxbaa ka khaldamay, dib u sax baa la odhanaya. Marka noloshuna waa sidaas oo kaleo.
Jasaakum Allahu jasaa. Ilaahay khayrka xasanaadka ugu siyaadiyo. Runtii khadiibku wuxuu inoo galay khudbadda aada u muhiima. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirashiid Diiriye Jaamac oo isaguna inoo soo koobi doona abwaanka.
Ee kala qadarinta mudan, bahda miidiyaha iyo saxaafadda, Macalin Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha iyo guddida iyo dhammaanba haweenta Atlas International College, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga waa laga dardaarmay. Waxaan idiin wadaa maanse yar oo kooban oo aan idiin soo dhammaystirin, weliba aan badh idinka soo qaaday, aan isiri intii ku habboonayd aa u soo qaadi. Waqtiga waa laga dardaarmaye, maansadana waxba idiinsii sharix maayo, sharaxaad dheeraadana waxba idinka siin maayo, idinka iyo saad u micnaysataan. Runtii waad fahmaysaan waxa ay ku qoran tahay iyo waxay ka hadlayso, wax faahfaahin dheeraada u baahan maaha. Maansadani waxay odhanaysaa: dhambaal gabay in dhoweyd ka tegay dhinacyadiisiiye ma dhalaalin maansooyinkii dhaabadda ahaaye, aanbaldhugto maantoo kalean dhab u sameeyaaye. Dhitadaad maanta kaydisaad berri dhulataaye, dhidid maanta kaa tagaad dib uga dheeftaaye, dhabar adayg aad gashaad u dhutinahayne. Bal dhegayso caddayn dhabaan kuu dibdhigayaaye, guul ma soo dhiciyo nimaan dheeli soo marine, dhabacnaan laguma helo dheefta nololeede, dhibaatiyo waxaa loo maraa dhidid la daashaaye. Dhambaalkayga maansada haddaan dhumuc u sii yeelo, nin kastoo la dhowrto horumar dhaadeeyey, madaxweyne dal loo dhiibayoo talada dhowraaya, sheekh cilmiga dhigdhigoon dheelina u yeelin, brofesor aqoon laga dhurtoon dhaliil lagu haynin, nin kastoo taariikhdu dhigtoo dunidu dhowrtaaba, nin kastoo taariikhdu dhigtoo dunidu dhowrtaaba, nin kastoo dhiggii dhaafayoo dhalada sare gaadhay, dhalaan iyo marbuu haddara dhig dhaladeeda. Dhimirgaab la soo wada mariyo dhaqasho xaaxeeye, lax waliba shililka isdhigtaa lagaga dhiijaaye, dhawog iyo fagax iyadoon dhagac loo ordaynin, la kala dheeree dhabtiyo hiigsi dhabadiise, wax dhulkeenna lagu arkoo dheegaglaa jire, hambalyooyin dhayli taaganoo laba dhaclaynaya, kumanaan aqoon dhammeeyayo farxada dhiganaya, dhalanteed siday yihiin dheefna laga hayna. Dhallinyarada aqoonta dalbaysee dhaba wacan haysa, Dhallinyarada dhulka sugaya horumar dhalin doona dhammaantiin dhigaygow dhawaaq baan Diriye. Dhuxunkureeb baa dalkii ka jiriyo dhurwaayo bahalaaye. Qabyaalaad dhar soo xidhatay baa dhinacyada taagan. Dibudhac wixii keenaya xumaan dhalinaya. Dheg ha u taagina wararka kiisa dhiilaysan. Feejignaan dhigaygow dhaba cusub jeexa. Dhiraandhiriya xaajadii dhumucdu weynaato. Saamayn idinma leh dhiiqadan dhulka wada yaacday. Dhigasho iyo idinkana waqtigu waa dhufanayaa. Salaamatiin.
Yahay. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Caashe Cabdikariin Cali. Caashe Cabdikariin Cali.
I hope that you all enjoy your day so far. I'm the motivational speaker. I'm often called at college to deliver speeches that can inspire and inspire students like you. I am very sure that each one of you want to achieve success in your life. And if I ask you what's more important for your happiness or success, you will probably take seconds to choose success as more important element of your life, which is good in a way, but happiness is something that can be achieved even without being successful. Many people associate success with happiness and they feel that they can be happy only if they are successful, which shouldn't be the case. Because the success is circumstantial and happiness is not. You can stay happy even if you don't own a big bungalow, huge car or fat bank balance. But the important thing is that you must first identify what makes you happy. Everyone is looking for happiness, but only very few people actually know what makes them happy in life. Even though life poses various challenges and obstacles in life, you should always be prepared to accept and overcome those challenges. But as far as our happiness is concerned, there's no secret mantra for happiness. And so you must try to find out where your true happiness lies. Always remember that your life will always be what make you make it happy. Thank you so much.
Caasha, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Iminkana waxaan
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، Marka koowaad awalan waxaa salaamayaa mutasharafta kasoo qiimo gashay xafladan, sida qiimaha iyo qaayaha leh loo dhegaysanaya. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa macallinkayga Maxamed Maxamuud oo igu booriyey in aan dad hor istaago. Intaa kadib, khudbadeyda waxay ku saabsan tahay waa maxay waxbarasho iyo yaa la imaanaya. Waxaana la imaanayaa arday. Waa maxay waxbarasho? Waxbarashadu waa nolosha koowaad ee bini-aadamku qofkuu la imaanaya, waa furaha koowaad ee nolosha. Yaa la imaanaya waxbarashada? Waxaa la imaanayaa ardayga. Waa kuma ardaygu? Ardaygu waa qof waxbartay oo aaday goob waxbarasho, hadday tahay machad, iskuul, private. Haddaba ardaygu yaa ah arday guulaystay? Ardayga guulaystay waxa uu ku hamiyaa, arday kasta uu ku riyoodaa si uu u gaadho inuu ku guulaysto waxbarashadiisa. Haddaba haddii saataa wuxuu ka baqayaa ama uu ka dheeraanayaa si uuna u guuldaraysan waxbarashadiisa. Haddaba haddaad waxbarashada aad rabtid inaad ku guulaysato, waa inaad leedahay hadaf iyo doonis. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: Qofkii dariiq bara isagoo cilmi raadis ah, Alle ayaa u sahla dariiqa uu loo maro jannada. Haddaba hadaf iyo doonis kastaba waxaa lagu gaaraa dadaalka iyo awoodda aad naftaada geliso. Waxaa laga yaabaa su-aashan in badan in aad maqasheen, balse muhiimadda waxaan u jeednaa in aad fahanto. Haddaba hadaf kasta iyo doonis kasta waxaa lagu gaaraa dadaalka iyo aqoonta aad geliso naftaada. Haddaba qodobada kaa caawin kara in aad tahay arday guulaysatid waxaa ka mid a, way badan yihiin, laakiinse way soo koobay inkastoo aan waqti 5 minut haysto. Qodobka koowaad waxay tahay in aad wehel ka dhigatid camalada Ilaahay ku faray, sida salaada. Qof kasta siduu uga cilmi badan yahay ama uga cibaado badan yahay, uu ka cilmi badan yahay. Qodobka labaad, ha isbarbar dhigin qof kale. Qofka walaalkiin Cabdikariim Faysal siduu inoo sheegay, haddii aad wax baranaysid, aad arday tahay, ha ku dayan qof, ha ku xidhan naftaada qof kale oo waxbaan baranayaa. Waa in aad la timaadaa niyad. Inama alacmaalu biniyaat, xadiis ayaa ahaa. Qodobka saddexaad waa inaad la timaadid dulqaad. Dulqaadnimadu waa aad ayay muhiim u tahay ardayga, waayo markaad arday tahay waxaa kuu imaanay, waxaad la kulmasaa cunaqabateyn aada u fara badan ama munaasimooyin aad kaga hadhi kartid waxbarashadaada. Laakiin Soomaalidu wataa mahmah ayay ku tiraahdaa: waxbarashada, waddada waxbarashada loo maro way qaraar tahay, laakiinse waxaa macaan miraha waxbarashada. Haddaba qodobka afaraad aan kusoo koobaya waxay tahay: noqo shakhsi maamuli kara wakhtigiisa, kuna waxaad xasuusnaataa in uu wakhtigu si uu wadnahaagu ilbiriqsi kasta u garaacbayo, in aad ogaatid inuu wakhtigu u socdo. Laakiin Soomaaliya wakhtiga qiimo weyn kuma laha. Waddamada hormaray waxaa hormariyey waa wakhtiga ayay ilaaliyaan. Waddamada kale kuma ay horumarin awood iyo siyaasad, ee waxaa hormariyey arday waxbaratay ama dhallinyarada waxbaratay oo uga qayb qaadatay in ay wakhtigooda ilaaliyaan. Waxaan si gaara u baraarujinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed in ay dhammaantood hurdada ka kacaan, la tartamaan waddamada hormaray, sababtoo ah waddan kasta oo hormaray waxaa gaarsiiyey dhallinyaro waxbaratay.
Macalin Maxamed Haaruun, ardayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee runtii soo agaasisay xafladan, aad baan ugu mahadinayaa. Intaa ka bacdi, anu hadal ku dheeraan maayo. Waxaan u kacay inaan ka hadlo waxayna saameynaya mustaqbalkeena nololeed, kaasoo ah wakhtiga. Horta wakhtigu wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Labada qaybood ah inaad garato waxa Ilaahay ku abuuray, oo ah inaad ka faa'iidaysato adduunyada tan gaaban ee lagu imtixaamayo oo lagu talagalay in lagu siiyo temporary aan sii waran. Intaa markaan ka soo gudbo, haddaad wakhtiga ka faa'iidaysan weydo, waxaa kugu dhacaya inaad ka qoomeyso masiirkaaga nololeed. Ta keliya tahay inaad wakhtiga ku guliso waxaa weeye inaad ku dayato dadka wakhtiga ka faa'iidaystay oo horu maray adduunka lagu daydo. Haddaad aragto qof nolosha ka dhacay oo ay si ka tahay xaajadu, waa yaraantiisa beeskan laga soo dhisin arrintaas, ama isagaa lagu eedeynayaa oo wuxuu noqday mid dib jira, ama waalidka lagu eedeynaya, waalidkaa ka dhacay nolosha hore, oo yacni waa wax yacni general to generation layska soo xigsaday. Wakhtigu waa wax ugu qaalisana dunida laysiiyey, kuma iibsan karno lacag. Haddaad tiraahdo lacag baan ku gadanayaa wakhtiga, waxaa lacag ku gadan lahaa nimanka adduunka ugu lacagta badan, ilmo royal ee Maraykanka jooga. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardayda ku guulaysatay koobka aqooneed. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, congratulation, congratulation, congratulation. Haddaad noqon weydo ka guulaystay, ma aha inaad u diiddo guusha walaalkaa, waa inaad ugu hambalyaysaa guusha, waayo hadba aadba guusha qaadi lahayd, waxaa laga yaabaa say kugu hambalyayn lahaayeen oo kale inaad ugu hambalyayso. Waxaan hadal kusoo koobaya, waqtiga horaa laga hadlay. Waxaynu nahay dad dhallinyaraa aad iyo aad fiiskoodu u fiican yahay. Waxaynu haysanaa waqti aynu ku faagaafagarayn karno nolosheenna, mustaqbalkeenna. Xaggaad beri ka maalin tegi doontaa? Waa inaad leedahay time table kuu qoran aad ku xisaabsan karta 5 sane ka bacdi maxaad noqon kartaa, maxaa kuu qorshaysan, targetkee leedahay. Ha dhigi rajada weligaa. Waxaad dhiilka ka xidhataa inaad noqoto kii adduunka maamuli lahaa. Haddaad hiirsigaaga nololeed aad ku xidho meel dheer, waxaad ku dhacaysaa meel fiican. Laakiinse haddaad noqoto lost time, meel waxaad tegaysaa daxsadda. Daxsadda way naqaanaa, waa meesha ugu sharafta xun, kabaha laskaga bixiyaa. Ha noqonin markaa staff, nolosha staff ha ka noqon, adiga staff ha lagu noqdo. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Maxamed Cali Cabdisaaq Maxamed Axmed Master Ferey, ila soo dhaweeye.
Addressing at the necessary decorated site where honorable guests, students, spectators, Jubaland fan congregated. Education is a very important tool for everyone to succeed in life and a good something different. It helps a lot in rising challenge of life, difficult life. Knowledge gained through the education period enables each every individual confident about their life. It opens various doors to the opportunity of achieving better products in life.
Many awareness programs has been run by the government to enhance the value of education period enables of education, the value of education in the rural areas. It brings feeling of among all the people in the society and promotes growth and development of the country. Education plays a prominent role in a modern technological world. Nowadays, there are many ways to enhance education level. We can study through the distance learning programs after 2 alif study together with a job. Education is not costly. Anyone with a less money maybe study continues. We can get admission in a big popular universities. Universities with fewer fees through the distance learning. Other small training institutes are providing to enhance the skill level in particular field. All in all, I must say and recognize that education is a very important in our town, that education is very important in our children, that education is very important in our future. Thank you for your listening.
Waxaa inoo soo gabagaboobayaa ardaydii oo runtii waxaa inoo soo xidhi doonaa dhanka ardayda waa guddoomiyaheenna ruuxiga. Ban haddaan guddoomiyaha maasiirka soo dhaweeye, waxaan leeyahay guddoomiye ruuxiga iyo hogaamiye guurto iyo guurtii gartiisu qalloocan iyo ninkii hadal goyn kariyo gob baa tahay guddoomiye. Guddoomiye soo dhowow, guddoomiye la soo dhaweeye. Intaa kadib waxaynu usii gudageli doonaa marti sharafta oo runtii inoogu horeeyo maamulaha maxadka Alfurqaan. Markaa dhegeysi wacan guddoomiyaha, isagana hadalkiisu inoo soo koobi doonaa.
نبينا محمد صلى الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أشكر الله سبحانه وتعالى، وبعد أشكر الله أشكركم بحسن حضوركم بعمل قول صلى الله عليه وسلم: من لا يشكر الناس فلا يشكر الله له. أما بعد، aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, arday, macallimiin iyo marti sharaf, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Mahad ka gadaal, mawduucin wuxuu noqonayaa arday loo dhigayay xafladda Atlas College, kuwaasoo dhameeyey ama ku guuleystay koobkii. Run ahaantii xafladeenu aada waxay ugu khusaysaa maanta sagootinta ama farxadda la wadaagidda ardaydii guuleysatay. Waxaan leeyahay mar shanaad maanta o dhan baa la hambalyanayay, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa markaan ka soo waado, waxaan ka hadli doonaa maanta o dhan horta laga hadlayay waxba ima bannaan runaantii waan malaynayaa. Adugu waxaan sii ta'akudin doonaa oo cagta kusoo dhufan doonaa wixii laga hadlayay maanta oo dhan, mawduucaas oo ahaa cilmiga. Run ahaantii cilmiga waxa muhiimadda Ilaahay wuxuu yiri Nabigu sal Allahu alay wasalam, wuxuu Ilaahay ka baryey qul si rabbi sidnii cilmaa buu Nabigu sal Allahu alay wasalam. Wuxuu Ilaahay waxay ii siiyaysaa cilmiga. Hadda Nebigu sal Allahu alay wasalam garanaa maqaamka Ilaahay baa doortay. Markaa saa markay tahay, waxa weeye cilmiga horta wax aada u muhiima nolosha bini-aadanaha, aada meel aada kaga jiraa. Waxa weeye markaa cilmiga in aada loogu dadaalo oo waxa markaa anu waxaan odhan lahaa, ka taaban lahaa in afar rugno oo cilmiga lagu xasiliyo. Afartaasoo kale ah waa qoraal iyo akhris iyo dhegeysi. De luqadda marka luqadda baran oo kale afar rugni baa waxay u yihiin aas-aas. Waxa weeyaan waa qoraal, akhris iyo dhegeysi. Qoraalka waxa weeye qoraysaa marka hore, qoridiisaa baraysaa marka hore, waad akhriyaysaa meelahaas oo ku qoran, waad dhegeysanaysaa. Haddaad intaa iska heshid, luqadii waa taqaanaa. Sideedaba luuqadaha, labada luuqadood, Carabi ama haw ama Ingiriish dhigo, labadaba labada luuqadoodba waxay bays u yihiin dhammaan wax caalamka yaalo oo dhan oo cilmiga badankooda. Marka Qur-aanka Kariimka laga reebtaa, Qur-aanka Kariimka iyo xadiistu waxay ku qoran yihiin luqadda Carabiga. Saa markay tahay labada luuqadood, marka waxa bays u ah ama luuqad kastaba waxaa bays u ah afar arrimood oo ah istimaac, dhegeysi inaad dhegeysatid, iyo qiraa'a iyo kitaaba iyo iyana ku heshid oo ma garanaysaa ku heshid hadda si ardayda noo soo jeedinayso kale. Marka intaa inaan iska dhisno, aada ugu dadaalo si aynu nafteena uga bedelo nafaheen. Afartaa rugni haddaynu keeno, luqadanu barananaa. Intiinaasoo dhan haddeer ardaydaasoo dhan heer Atlas ama iyo dhammaan dadka luqadda baranaya waxay muhiimadda siin karaan si luqadda ay u hagaajin lahayn afkooda. Marka waxaa muhiima inaan afartaa shardi aad iskaga dhisno.
Arrin waxa weeye waxbarashada ah oo waxa weeye ama diin ha noqotay ama maada ha noqotay, aqoon kororsi ah, waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo horta.
Mahadda waxaa iskale Rabbiga khaaliqa aba iskale. Inagu mahadda waxaanu siinaa haddaynu bani aadamka nahay oo Soomaalida nahay, waxaanu siinaa innagaa siinaa, laakiin mahadda dhammaanteeda waxaa iskale Allah khaaliqa ina abuurtay ayaa iskale. Waa laga soo hadlay mawduucii waxbarashada ahaa, hadday maahmaah tahay, hadday gabal tahay, hadday baraamar tahay, waa la soo yidhi. Horta waxaad tihiin dhallinyaro maanta mustaqbalkii waddankaa tihiin. Waxaa idinku jira wasiirradii baa idinku jira, waxaa idinku jira dhakhaatiirtii baa idinku jira, waxaa idinku jira waxa weeye cuqaash baa idinku jira, garaadadii baa idinku jira, madaxweynayaashii baa idinku jira. Bal hadday maaha waxa weeye raggaad arkaysaa ee dhaqanka waxay ka soo baxeen oo waddanka soo maamulay, idinkoo kale ay ahaayeen. Waxbarashada halkii baa koraya. Waxaa ninka baa la yidhi intuu yar yahay aan madaxa ka dhiidini, markuu weynaado ha dhowto tuurtu ka dhiidaa baa la yidhi, xamaal buu noqdaa. Bal hadday aniga maalintii ugu horreysay oo waxbarashada keeno waan garanayaa, dugsigii ugu horreysay aan qaatay 72dii bay ahayd baan manayaa, 1972dii baa aniga saddexna waxaana laga keenay miyi, geel baana ka soo kaxiyey. Magaalo ma naqaano, waxba ma naqaano, xoolahaygaasaan naqaan, ugaadh baan nahay. Dabeedna waxaana keenay magaalada Carruur baa nala keenay. Ani nin leeyahay Ada Canuur hadda meesha haysta, Golis haysta baanu ahayn. Beeri leeyahay cudbiga hou beertay baadha nugaasha markuu iska xaal fuula ma leh baanu cudbiga ka guranay moogta, weli ka guranay. Dabeedna geelaygii loodayna ku doonanay aanu habeenkii markaan soo xoroonnay, anoo welihiisana ku raran oo geela soo xorannay bal horta malcaabadii aada. Dabeedna warkaygii wuxuu gaadhay, khabarkii wuxuu gaadhay magaaladii buu gaadhay. Magaaladii markuu gaadhay waxaa la nimanka qabtay gabadoodu nimanku waxa weeye waa argixisii. Dee waa naloo duubay, waana la casiyay. Horta maanta go'aan gaadhay aan horta beerda man leeyahay aan sigin horta oo waxyaalaha horta waxa weeye baraatiga ayaa la soo maray weeyaan.
Wuxuu yidhi Ilaahay markuu wuxuu idin abuuray, Allahu aladii khalaqakum min dacfin, Ilaahay wuxuu idinka abuuray uu dhallinyaronimada soo gaadho. In badanoo cumrigiisa ka mid ihi waa qof u baahan caawin oo dacfigiisu marba meel ha ahaadee daciif wey. Markuu dhallinyaro soo gaadho waa xoog, dhinac walba xoog buu ka yahay. Xoogga waxaa ka dambayn doona dacfi kale ayaa ku bilaaban doona markuu marxalo dhexe marayo. Marka waa sida dayaxa bisha oo kale, oo bishu iyadoo yar bay dhalataa, way kortaa, dayax buu noqdaa weyn. Markuu 15 gaadho dayax isku dhammaystiran. Haddana waaga kadib wuxuu bilaabaa inuu sii yaraado. Bishu markay dhammaanayso haddana bishii oo kale ku dhammaataa iyadoo yar. Qofku waa saas oo kale, markuu yar yahay waa daciif, waa soo xoogaysanayaa, waa korayaa, meel buu gaarayaa. Meesha markuu gaaro haddana dib buu u noqonaya, wuxuu bilaabayaa dacfi iyo awood yari buu bilaabaya. Saasuu Ilahay Qur-aankan wuxuu leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa. Dacfigii kadib awood baa layna siiyey. Uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu maa yashaa. Awooddii haddana dacfi iyo waxaa ka dambayn doona waa yeelnimo. Horta taa in lagu talagalo ayaa lagama maarmaan, dhalinyaro, oo marxalada tani inay tahay marxaladaadii dahabiga ahayd aad dareentid. Xataa adigoo dhalinyaro ah oo xooggaaga siile, waxaa laga yaabaa fursadaha iyo waqtigu kuma saamixi doonaanoo dadku waa mashquulaan, waa danay yeeshaanoo danta iyo takaaliifta noloshu fursadda kuma sii wada saamixi doonto. Qofka takaaliifta noloshu uma wada saamaxayso inuu jaanis u wada hayo inuu waxbarto mar walba. Cumar ibnu Khataab, saxaabigii la odhan jiray, ayaa wuxuu odhan jiray: "Tacallamuu qabla an tasuuduu." War waxbarta intaydan madax noqon. Tacallamuu qabla an tasuuduu. Qabla an tasuuduu waa maxay? Intaan mas-uuliyada idan fuulin waxbarta, oo mas-uuliyadaha ku fuulaya ama ummadoo dhan mas-uulu noqotaya, ama dee qof kasta waa dhalinyara, berri ka maalin reer buu hogaanka qabsanaya, wili gabadh ku yahaybe, intaasaa ku mashquulinaysa. Marka intaada sidaa noqon, tacallamuu qabla an tasuuduu buu Cumar odhan jiray. Halkaa waxaa rabaa inaan kaga gudbo, dhalinyaroy, xilliga kan inoogama baahna inaynu lumino, inaynu udan la-aan inagu dhaafo. Wuxuu inooga baahan yahay inaynu daqiiqa daqiiqadu xisaabino. Daqiiqa daqiiq waxaa laga yaabaa inay isu haysatid oo waqtiga waa ka faa'iidaystaayo, aroortiina waxbarasha aadaa, galabkiina waa aadaaya, aa isu qabtid waqti inuusan kaa lumin. 24-kaaga saa xisaabiyo, inteeba waxbarasho si xaqiiqa ah kaagaga baxa, si xaqiiqa dhaba inteebaa kaaga baxa waxbarasho iyo wax dantaada ah iyo wax ku taraya, inteebaase ku baxa waxaan dani ku jirin. Marka si gaara qof walowba intaa bal homework oo guriga la tagto, Kaga shaqee wax tiraa horta waqtiga waxa ku baxa oohin kugu reeb. Mar kaluu aad odhan doontaa talow xagee buu maray waqtigaygii, maan ka faa'iidaysto, mala saasaa ii fiicnayd. Hadda wax badan baad baran kartaa. Taas waa mid. Qodobka haddaan kasoo gudbo, ta labaad waxa weeye, walaalayaal, qofka bani aadamka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood sidiisaba. Wuxuu ka kooban yahay jidh iyo ruux baa la yidhaahdaa, aljasad waruux. Jidhku waa taqaanaayo beriga qofka caadiga ah ee naqaane ee lafta iyo hilibka iyo dhiigga iyo xubnaha caadiga ka kooban. Ruuxduna waa naftaa qofka Ilaahay geliyey. Labadaasba waxaa qofka xili ka saaran yahay inuu dhiso oo hagaajiyo. Si aad u noolayso jidhkaaga, waxbaad cunaysaa, waxbaad cabbaysaa, waad ishagaajinaysaa, waxbaad xidhanaysaa, waa isdaweynaysaa markay meel ku xanuunto. Waxaasoo dhan waa jidhkaaga cinaaya siinaysaa, jidhkaaga baad xoogga saaraysaa, wax taraysa.
Wabarakaatu. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay maamulaha maxadka Alfurqaan oo runtii waano iyo muxaadiro runtii aada inoogu sharaf badan inoo soo jeediyey. Innagana kuwii qaata Ilaahay naga dhigo, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Iyadoo weli marti sharaftu inoo sii socoto oo inoo fadhiyo maamul ku-xigeenka Kadwi iyo maamul ku-xigeenka dugsiga sare ee Boodhanka ban, haddaba horta waxaan kasii horeysiinayaa waxaa la yidhaahdo galaaska 10-ka oo ilaa maanta aan hahayo, ban waxay wadaan ay noo soo bandhigi doonaan. Waxaan kusoo dhaweynayaa galaaska 10-ka oo ban wacdarahoodii soo bandhigi doonaa, iyadoo galaas galaas aan jeclahay kolley in ay qofka u ficiltamayo. Ban iminkana galaaska 10-ka masraxa ha iskeeneen. Waxaan aada u codsanayaa marti sharaftu intay xalfadu dhammaanayso inay intaa noo samraan. Waxba kama harsano oo ay sii dhammaan rabtaa, waxay kusii dhowdahay gebagabadii iyo guntii. Waa intaasoo aynu soo wadnay, laakiin wax yaroo usii samirno oo keliya weeye. Waynu ognahay jimca ina haya, qof kasta ayba samir yar ha ku daro, dulqaad yarna ha noogu daro. Runtii intaa yarun baa noo hadhay. Iminkana galaaska 10-ka.
Dhammaan muddo muslimka meesha ku kulantay, galaaska 10-ka laba qof baan kasoo istaagnay, walow dee aysan qurux badnayn inuu galaasku meesha soo wada istaago. Hase ahaatee waxay akhrisaanu ka qaadan waan ka qaadanay. Iminkana waxaan rabnay inaan guddoonsiino hadiyadahaan ugu talagalnay macalinka, Macalin Maxamed Cabdiraxmaan. Ha soo istaago isagoo raaliya.
Dhammaan ardayda iskuulka Atlas doorka weyn ay ka qaadanayaan waxbaridda iyo barbaarinta dhalinyarada gobolka. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda iskuulka Atlas, gaar ahaan tartamayaashii ku guulaystay tartan aqooneedkii u socday ardayda. Waxaan leeyahay hambalyo. Qodobka ii xiga wuxuu yahay, waa laga hadlay in badan oo macalin Jaamac iyo marti sharaftii iyo ardaydii iga horreysay ayaa ka hadleen. Midaan dabadhigaya waa maxay? Waa baarinimada. In waalidka loo baari noqdo waa wax meesha ku jira. Markaynu meelahan joogno waxaan nahay dadka ugu quruxda badan, ugu akhlaaqda badan, laakiin markaynu xaafadaha joogno waxaa dhici karta dabeecadahan hadda inaga muuqda inay qaarkeen ka bedelan yihiinoo qaab kale ay u abuuran yihiin. Markaan rabno inaan yool ama hadaf gaarno, marka koowaad waa Alla ka cabsi, Allah subxaanahu wa tacaala inaan ka baqnoon ku xirannahay. Qodobka inoo xiga waa waalidkeenna inaynu u dhega nuglaanno aynu maqallo. Haddii waalidkeenna ay inoo duceeyaan, warkooda aynu maqlayno, hadaf walba iyo ujeed walba waynu gaaraynaa. Laakiin haddaan waalidka iska dhagatirno, gaar ahaan hooyo hadalkeeda iska dhagatirno, iyadoo howl nooga baahan aynu dhahno meel hebelaan aadaynaa iyo waan xanuunsanahay iyo hadaf walbo adduunka aan ka leenahay waan ka dhacaynaa oo ma gaarayno asaageena. Waxaa jiray nin dhalinyaro hadda ka hor wiil xiriir kala dhexeeyo aad iyo aada u jeclaa. Gabadhuna kama liidano, iyaduna aad iyo aad bay u jecleed. Wiilkii wuu isdhiibo, gabadhii wuu isu dhiibay. Heer jacaylkii wuxuu gaaray cunto uu ka go'o, cadaygii uu ka dhuubnaado, siduu iyada uun uga fikirayay habeen iyo maalin. Waxaa u soo xigtay in la dhaho gabadhii ninaa lagu daro, waa la guursaday.
Wuxuu filayay in loo dabadhigo, ninkii way diiday in loo dabadhigo ayuu sugayey. Waxaa dhahay way ogolaatay, ninkii la siiyey. Wiilkii dhallinyarada ah wuu isxisaabiyey, talow xaggee lagaa heesaa? Markaasoo ereyo yar tiriyey, wuxuu yidhi: mufti diinta raacdiyo ee qur-aan ruuga maan dilin oo dad ma dilin, nin shiiqa ma dilin. Mufti diinta raacdiyo shiikh maanan dilin, runna been kamaan dhigan, eexana rag kamaan geline, habaar waalidna maan rogan. Hadafkaygu waa habaar waalid maan rogan, waalidkayga ima habaarin, dad ma dilin, run been kama dhiginoo nin beenlowaa ma ihi, eexa rag kama gelinoo inta arrin laysoo bandhigay qolo uma eexane, xaggee la iga haystaa? Marka hadafku waxaa weeyaan, haddaad waalidkaaga aysan ducadooda kula socon, hadaf iyo wax la gaaraya ma lahan. Ee guud ahaan dhammaan ardayda, gaar ahaan gabdho, waalidku in badan ha loo dhega nuglaado oo ha la wada maqla. Kama wado waalidku waa ku caasisaan, kama wado meeshay hadda noo joogaan meel ka saran aynu la tiigsanno. Qodobka aan ku soo khatimaya wuxuu yahay, waxaan baranayna waa luqad. Guddoomiyaha ardada ayaa dhahay afar hab ayaa lagu bartaa: akhrin, ku hadal, dhagaysi iyo qoraal. Waxaa ugu muhiimsan, maadaama luqad aynu nahay, waa ku hadal, inaanan laga xishoonin ee mar walba lagu hadlo. Maanta qalad, beri qalad, saadaba way saxmi. Laakiin haddaad la xishoonaysid inta yartaa taqaanid, weligaa wax ma baranaysid. Inkastoo carabiga laygaaga fiican yahayna, mahmaadii waxay ahayd: almustaxyi waalmustakbir laa yatacalamaan. Haddaad xishoonaysid wax ma la baranayo. Hadafkayga ama hadalkayga waxaan ku soo gaabinayaa, annagoo baari u noqono waalidiinteenna, waxbarashaduna markaa way inoo fududaanaysaa, meel walbana waynu tiigsanaynaa. Aan ku soo khatima hadalkayga Sheekh Jaamac.
Oo wax lays yidhaahdo oo xafladatan ku saabsan cilmiga wax layska yidhaahdo runtii ma hadhin, oo hadalkuna anaa u hadhay maaha, laakiin wixii aan dareemayey runtii oo aan ka helay meeshan ayaan doonaya xoogaa inaan taabto. Waxaad moodaa koley arday badanoo dee boardingka ka tirsan baa joogta halkan. Arday badan oo boardingka ka tirsan ayaa joogta. Waxaynu ardaydan ku waanin jirnayna maanta waxaan u malayaa ama kolleejkan ay ka heleen ama macallimiintaa tiri ama iyaga indhahooda ku arkay waxaan u sheegaynay oo aan le war waxbarta, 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 meel baad gaadhaysaani. Annaga markaan age-kiinaasoo kale aan nahay waxaan la oran jiray madaxdii berri baa tihiin. Garow anigoo joogaa oo macallinka ah ayaa kuwa wasiirro aanu iskuul ahayn, qaybna xildhibaana tahay, ayaan master ka wada qalin jebinay. Ina waa wasiiro, anna macallin baan ahay, midna waa kuwana waa xildhibaano. Kuwii markii nala lahaa berrita madaxaa noqonaysaa madaxdii ayaan meesha ku aragtay. War martii maalintii saa layna lahaa ma garanaysaa maan ku moogta. Ta hadda idinka la idin leeyahay waa saas, taasoo kale weeye. Haddaba aanu kusii dheeraan maayo, laakiin dhowr qodob oo aan dareemay ayaan idinkala hadlayaa. Language is the key of knowledge weeye. Waxa weeyaan waa waddadii waxa kan aad ku fahmaysay, understanding. Waa waxa, for example, waxbaa science baad dhigataa, sayniska Ingiriis buu ku baxayaa ama Carabi buu ku baxayaa, waa kiiga aad ku fahmi lahayd oo waxa kan ku fududayn lahaa. Okay, macallimiinta runtii isxilqaankaa samaysana aad baan ugu mahadnaqayaa. Where the mathematics is a life and mother of knowledge iyana ay tahay. Halka waxaan malayaa qoladii macnaha garanaysaa inaan macallin xisaab ahay, qolada dareemaysa waxaan ugu soo darsaday maadiska saas weeye moogta. Waxaan markaan leeyahay waxaa jirta laba mas-uul aan meesha ka dareemay oo nin ma kaga sanqariyey waxbarashada iyadoo u laaban maayo, waa la khatimay. Waxaan idiin sheegayaa hadda ma aan buuri soo maaha soo caata mehi ya waxaa saa ii galay waa saan waxbarasho daba joogay. Daarigta nin buuran oo cayilan oo maxaan ku dhahday, no, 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 waxba kama hooseeyaan mogta. Qofku waa inuu thin yahay, caato yahay.
Qofka, maxaan ku dhahdaa, wax baranaya maxaa saa u geliya? Feker more thing buu qaatay, yani maskaxdiisiibuu shiilay. Si macallimiinta idinku lahay, haddaad halkan ka dhadiidin, xagga baa beri ka dhadi doontaa. Nin la yidhaahdo Cali Ciise Cabdi baan waxaan u qoray maqaal dheer. Wuxuu haystay East Africa, bangiga adduunka o dhan buu haystay, maxaan ku rahdaay, ka Africa. Mutacallim weeye, PhD holder. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaalaha xitaa hadda kala taliyaa. Macad wuxuu ku leeyahay Etoobiya aad u qiimo badan oo daraasaadka cilmiga oo dhan lagu hayo kan maadiga ah. Waxaan ku idhiyay dhallinyaradii gobolladaa joogtay way ku sugaysaa baan ku idhi. Labada meelood waxaa ka baxa baan every year 300 and 400 scholarship baa baxa baan. Iyana waxaa laga yaabaa hadday ugu badnaan inay haystaan two four inay ka raacaan baan ku idhi. Haddaadan awr walba maalin buu dhaamiyaa, aadan aduu maanta meesha ka qaadan baan idhi, jaamicada u keenin, scholarship u keenin, kuwa ka furin dalka, awood baad u leedahay. Waxaad ogaataa maan labadaa dekedood berito inay back workers ay u noqon doonaan, inay ka labada xamaal ka noqon doonaan labada meelood baan ku idhi. Mugta soo garan maysid, igama hoos qaadin. Hadda waxaan ka rajaynayaa kuwii mutacalimiinta ahaa ee iyagu qaadan lahaa doorkooda, ee gobolkan ladantan u kici lahaa, ee garan lahaa in maanta adduunka dhaladaasi ku jira, meel kale kuma jiro, dhaladaasi ku jira adduunka. Uma baahnid inaad meel kale u aado waxbarashaba. Haddii waxa kale macallimiintu idiin sheegayaan aad qaataan oo languageka si fiican u barataan. Waxaa inoogu wacan waxoogaa waa dee marta waa povertyga eh. Haddaynu addoonkeenu qani ahaan lahaa, qof walba idinkii afkeena ku gumaysan lahaa. Hadda waadnan dhowdahay, wax badanoo aydan ogeyn baan anigu ogahay. Farmaajo wuxuu yidhi laba target baan leeyahay buu. Maan dhowta nin iga warramayo reer buu hadlaa oo u yeertay, dibadda ugu yeertay. Wuxuu yidhi laba target baan leeyahay: ceelkaa Holholayaan soo saaro. 150 sannadood buu kaga dambaynayaa adduunka shidaalka. 150 sannadood buu adduunka kaga dambaynaya ceelkaa Hool shidaalka markay martaan iyagu. Midkaa xaggan ka xigana 300 oo sannadood buu kaga dambaynaya. Intuba waa gobolkan soonihiisa iyo ciidanka oo aan dhiso buu yidhi, oo dalka ku qabto, oo aan ciddaba u baahan, mid cir iyo mid dhul iyo mid bad midna aan u baahan buu yidhi, iyaga aan ku qabto. Way soo dhowdahay. Dad buu u xilsaaray shidaalka dubba inay sahmiyaan. Awalna way sahansanaan dowladdii hore, ma garamaysaan? Way dhowdahay. Marka dadkiina kale, marka teenage-ka more than 25, okay, 20-ga dee ku anfacsan lahaa waa idinka, ku anfacsan lahaa waa idinka. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Wadaninimo. Warya waa tahriibteen oo maxaan ku dhahdaayay, waxaad gasheen waxaan loo baahnay oo waxaa le Yurub waxaa ka jira daydha mid baa xoogaa intuu soo waxeeyo oo magaranaysaa soo sawiro baranaya meeshaan joogo waa beentii, gidaar buu jiifaa, cidlo ku bakti. Soo garamaysaan? Marka ma aha inaad u hanqal taagtaan wallaahi kiina ka wanaagsan oo wallaahi kiina ka wanaagsan, soo magaceela kuma dhaaran. Garamaysaan? Oo qof maalin walba arkaya naag khamri cabasa, wax sida xool isu fuulaya, wax qaaqaawan, niyadba oo kaa dhimanaysa. Meeshan tan diinteenna tan sharafta leh ee qiimaha leh.
Dhammaan marti sharafta nagala soo qoreysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaaminaa dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Marka koowaad waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa mahad iskale xafladan aadka u qiimaha iyo qadarinta badan, wujuudan aadka u quruxda badan, ciddii soo abaabushay, ciddii ka dambeysay, bahda saxaafadda, dhammaan maamulka ardayda dhigata maxadka Atlas International College. Aad baad u mahadsantihiin.
Qabtay. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Shining Armor, waa fasalka afarta galabnimo college-ka. Waa kusoo dhawaan kartiin hadiyadiina. Labada qof ay nin guddoomaya. Waaya. Waa iska qurux badnaanayaan. Sharafta badan say xafladda u wada yimaadeen, say noo wada ajiibeen iyo say usoo wada xaadireenba. Runtii kelmad kuma dheeraanayo, 3 daqiiqo hadday igala badato way dhaaftay.
Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo afmeero oo kusoo gabagabeeyo laba qodob, hal qodob. Runtii machadka Atlas waxaanu aasaasnay sanadkii 2018 bishii sideedaad dhowr iyo tobankeedii. Runtii ardayda college ka soo wada baxday badankooda waa arday aanu isa soo wada raacnay oo aanu hal xulafo iyo hal tiim wada ahayn. Waxaan kaloo xusuusinayaa marti sharafta nala joogtana in college-kaanan anigu aasaasin, inaan anigu college-ka waxba u qaban, laakiin dadkii aasaastay college-ka inay arday ahaayeen. Taasina waa ta kale aan baraarujinayo. Runtii college-kan markii la furayay aniga lacagtii igaga darsantay waa wax yar. Haddii aan maanta yidhahdo $50 ma gaadhona, waa ma gaadho. Inteeda kale arday baa bixisay, arday baa runtii isu xilqaantay. Anigoo isla macalinimo iska da oo muddo badan kusoo daba jiray macalinimada, oo ay ahayd taariikhdu adigu 3 sano iyo ziyaadana deer macalin ahay, oo isla macalinnimadaba iska daa oo iska naso, meelaha hadiyadahaaga iska caydhcaydhso, macalinimadu waa iska hawl badan tahay. Waa runtii meeshii aan dhigayay hore baan ka tegey. Ka tegitaankii aan ka tegay, ardaydii markii ogaatay macalinkii baa tegey, gaar baa layga qabtay. Waxay ahayd waa ta kale xasuusinta mudan iyo siduu collegeku u asaasmay. Runtii ardaydii waa layla soo wada hadlay dhammaan, gurigaygaasaa loo baadi doonay. Ana markii hore aan ka tanaasulo yidhi, ka fakeray oo yidhi yaan gurigaaga la helin. Gurigaygii baa saa loo raadiyey qolkuu yahay. Ardaydii runtii ugu dambeyn alxaasil, macallin oo hargey Garowana ha aadine, annaga nala joog. College bay furteen oo aasaasteen oo bilowdeen, halkaasayna xiisadihii ku socdeen. Waxaanu ku aasaasnay markii ugu horreysay 45 arday oo hal mara. Sii socodkii uu sii socdo college-ka iyo al'aanadana ardaydiisu waxay gaadhayaan 105 arday. Shiftiyada college-ka la kala galo waxaa weeye 7da subaxnimo ilaa 8da, waa saacad saacadun buu leeyahay. Adigu 7da arooriyo ilaa iyo 8:20 habeennimo, waa sideed galaas oo ardaydu hadba cayiman tahay. Fasalka ugu yaru yahay 12 arday, 13 arday. Rabbi subxaana wa tacaala baa taana mahadda iskale. College-kana warbixintiisa oo ina intaan idiin soo gaabiyo sidaasay ahayd. College-ku uu soo socday ilaa wuxuu yimid tartan la qabto. Tartan aqoomeed baan ardayda college-ka u qabanay. Tartan aqoomeedkii runtii wuxuu ahaa mid bandhigoodu aad iyo aad u wanaagsanaa. Ardaydu say wax u soo bandhigaysay runtii waxay ahayd wax aada loo taaban karo. Tartamaadkooda marka dib loogu laabto, haddii aan mararka qaarkood is idhaahdo indhahaagu sawir ha ku noqdaan, waan sawiran lahaa oo bulsho weynta oo dhan baan daawisiin lahaa. Xagga iyaga haddaanan isfaanin oo laakiin kelmadun aan ka idhaahdo, runtii aad baa noola ammaanaa. Inkasta anigu ammaanta waan maqlaa, laakiin anigu isma ammaano, asalkayga banaanba isma ammaano, waana la ammaanaa. Marka taa laftarkeeda waxaa mahadda iskale ardaydayda. Runtii meelaha kale waxaan ugu faani karaa inaan haysto arday runtii marka la eego baaxad ahaan aad iyo aad bay ugu jajaban yihiin, maadaama de iyagu meesha aasaasteen inay jabnaadaanna waa waajib. Iyaga haddii aan maanta idhahdo war waxaasaa loo baahan yahay, runtii mid walbaaba inuu gacan ka geysto waa mid waa wada heelan yihin. Xafladdan arday fara badan lacagteedii qarashkeedu waa batay, ardaydana qarashka oo dhan badankeeda wada bixisay ilaa qaliil mooye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Faiza Saleebaan Jaamac, Khadre Yuusuf Cithmaan iyo fasalka 10-ka oo intii ugu badnayd xafladda lacagteeda iyo qabanqaabadeeda iyo qorsheynteeda nagala qayb qaatay. Aad bay idinkuna u mahadsan tihiin. Inay sacab leeyihiinna waa filaya, laakiin iska daaya. Mar saddexaad iyo mar afraad waxay ardaydeedu ka cabsadaan haddaan macallimiintana u jeesto inaan sidii aan berigii u tagay iyagana uga tago. Markaa maamulayaan idinkoo maanta nala jooga baan uga hor qaadaya inaan la joogaya haddii lahayd meelaa intay dhammaysanayaan. Intaa way weydiiyaan oo waxay yidhahdaan, macallin, imisaa ku hadhay? Mar walba waxaan maqalnaa, inkastoon iska xanuuno badanayna waa isoo ducaynayseen. Haddana taa laftarkeeda waxay mudaan markaan xanuusto oon fasax qaatoba way ka soo warhayaan oo ay soo wacaan, haye macalin, waad joogtaa, waanu filaynaa. Marka waan joogaa haddii Rabbi subxaana wa tacaala idmo. Xafladiina guud bisha toddobaad bay ku ekaan doontaa, maadaama waqtigii la qabtay iyo waqtigiisu sidaa yahay. Ilaa intaana in khayr Rabbi subxaana wa tacaala nagu gaadhsiiyo inagoo wada nool, barwaaqo inagoo ku wada jirna waan rajaynayaa. Rabbi subxaana wa tacaalaana hayna gaadhsiiyo. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa maamulaha Machadka Alfurqaan oo fursad qaaliya runtii noo huray inuu halkan nagala soo qayb galo. Waxaan runtii u mahad celinayaa maamulaha Gateway, Cali Kiin oo nahay saaxiibo isu dhowo, kubaddana isla ciyaara. Maamul, aadna aad baad u mahadsantahay inaad nagala soo qayb gashad xafladan. Waxaan aada u soo dhaweynayaa maamulaha, macalin ka mid a macalimiinta boardingka, Macalin Yaasiin oo ku magac dheer Index. Waxaa lagu bixiyey Index baan filayaa, xisaab index la yidhahdaa jirta, marka iyadana halkaasaad inoogu daynaysiin. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa maamada oo ah hooyadii keliya iyo waalidkii keliya xafladda nagala soo qayb galay. Runtii iyadana aad baan ugu mahad celinayaa. Hooyo macaan, aad baa u mahadsan tahay hooyo inaad keligaa nagala soo qayb gasho. Runtii farxad baynu ahayd, waxaan uba islaan bilaa waalid baa noqonaysid. Marka aad baad u mahadsantihiin iyo marti sharafta kale aan aadka usoo koobi karin. Waxaa aada u mahadsan macallimiin naga cudur daartay waa jiraan oo jaamacadda ka socday, iskuulka Gateway. Iyagana waxaan leenahay codsigiini mar haddaad codsateenna haddana waa inin aqbalaynaa. Ardaydana aad baan idinku mahad celinayaa once again and once again. Unity is strength. Let us unite for one goal and one target so that we can deliver what we need. And every person in this world, everyone, there is a name that he has, there is a focus that he has. Our target, our aim, our focus, our mission, our vision is one: to deliver an outstanding performance in the next coming contest, inshallah ta'ala. And we have one dream to achieve our success. Rabbi subxaana wa tacaala hadduu idmo. Inta haddaa fasiran weydina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan hadalka odhan, maadaama xafladdii inoo gabagabaymayso, waxaan kusoo xidhayaa oo laygu sabrayaa gabadhii qur-aanka inoogu gabagabaynaysay. Intaana markay dhacda xafladeennana waa inoo xidhan tahay. Intaana in layla sabro, Faadumo Cabdirasaaq Axmed iyana waa kusoo dhaweynaya.